على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa runtii waxaynu soo wada xaadirnay odayga dalka iyo dadka ee soo shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa halkan aniga waxaa laga soo joojiyey xaajiga dadka la soo shaqeeyey waqtiyadiisii waqtiyo ka mid ah ayaan ahay. Xaajiga waxaan ku soo ururinayaa anigu saddexdayda daqiiqo xagga tacliinta ubadkiisa iyo xagga samafalka oo aanu runtii xaajiga meelo badan isugu nimid. Xagga samafalka xaajiga iyo danta guud in danta gaarkaa laga horraysiiyo, guddidii masaajidka Calimataan baanu wada noqonnay, guddidii biriishka labaad ee Hargeysaan wada noqonnay, guddidii debdemiska ayaan wada noqonnay. Waxaanu nahay guddida afurinta dadka sooman ee bisha Ramadaan. Afartaa arrimood ayaan ka xusayaa. Xaajiga waanu wada safarnay, bannaan baanu wada seexannay, waanu wada xajinnay. Marka kelmaddiisii baa nuxurkiisu ku jira, isagu inaanu jeclayn in la ammaaniyo, in la sheego, laakiin ummaddaa uu sharfayo. Aniguna waa fikraddan runtii qabay, xaajiguna qabo, laakiin taariikhda ayaa waxay qortay, Allana inoo sheegay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qodobka labaad, xaajiga iyo tacliinta siduu u xiisaynayay iyo siduu ubadkiisa ula saaxiibay. Anuu macallinkii carruurtiisa ilaa 11 ka mida ayaan ahaa. Xaajigu carruurta macallimiintuna waxay tahay inay tarbiyaddaa ka qaataan. Waxa uu noqday saaxiib la saaxiiba ubadkiisa, waxa uu noqday mid u sahamiya tacliinta. Isagoo socduu ii yimid markii dalka aan ku soo noqday, jaamacadda ka soo baxay, carruurtiisu igu aaminay. Anaa qur-aanka u dhigi jiray, way dhammeeyeen tacliintoodii. Dugsiga dhexe markay ka baxeen, sekondarigoodii bay igala tashaday. Carruurtii waxay noqotay carruur siday aabbahoodii ixtiraamayaan anigana ii ixtiraama. Waxa aan xasuustaa Doctor Xasan oo cumradii dhaweyd aan isugu nimid, anigoo masaajid Makaa fadhiya, madaxa qofka iga dhunkanaya un baan ku war helay. Haddii aan eegayna waa Doctor Xasan oo ina Xasan Aadan Axmed Diiriye ah. Waxaan markaa ku soo ururinayaa, xaaji, buuggan oo qura nagama istaaheshin, waxaad naga istaahishaa inaan kuu ducayno if iyo aakhiraba inuu Ilaahay kuu hagaajiyo. Waxaana ilaabi karayn barnaamijkiisa isku kaayo xidhay Calimataan taan laga wada hadlay ee danta guuda. Hadduu dalka dhib ka dareemo, safka hore iyo mixraabka iyo halkaan ku tukanayuu iigu yimaadaa. Wuxuu dha: "Waar dalkii sidaynu ugu gurmanaa?" Dee maalmihiina xaaji waa la marayaae, dee go'aagii soo qaado, ummadduna way ku sugaysaa, annaguna hareerahaagaanu taagan.